Labadii maalmood ee u dambeeyey waxaa gobolka Gabiley soo gaadhay ayaxii ugu badnaa ee abid yimaada gobolka Gabiley, kaasoo dhibaato u geystay beeraha gobolka Gabiley iyo saracii kala duwanaa ee ay qoteen dadka beeralayda ah ee deegaanadaasi. Guddoomiyaha degmada Geedballaadh oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ayaxaasi uu ku degay beero badan.
Noolay oo aad mooddo sanadka, laakiin sidii hore inay ka badnayd. Run ahaantii, Soomaalida hore waxay u tiri: "Ayax yimid, shimbira hadhay." Maanta waxaa yimid waxaynaan awood u hayn oo aad iyo aad saracii xoolaha iyo kii dadkaba u waxyeelaynaya, kaas oo u baahan in bulshada looga soo gurmado gurmad degdeg ah, oo waxa weeyaan in looga soo gurmado oo run ahaantii aad iyo aad u waxyeeleynaya bulshada, taas oo nabaadkii dhulka iyo waxa weeyaan wixii ku yaallayba aad iyo aad, aad iyo aad u waxyeeleynaya. Waxaan leeyahay, kolley ma ogi inaynu diyaarado leeyahay loogu talagalay haddana, laakiin in laisku tago oo wuxuun waxa weeye kol lasoo kiraysto in wuxuun bulshada loogu soo gurmado ayay u baahan tahay. Taasuu marba mar ka sii badanaya waa ayax ka soo noqday Etoobiya. Bulshada intaan telefoonkooda haynaba waxa weeyaan ee ku nool deegaanka Etoobiya, qofkaa garaacdaaba wuxuu kuu soo sheegayaa wax soo socda oo marba mar ayuu ka sii xoogeysanaya.
Beera intee leeg ayuu baabiyey ayaxaasi ama uu cunay waktigani oo aan xilligii goynta gaadhin?
Waxa weeyaan wuxuu u badnaa hadhuurka, wuxuu u badnaa hadhuurkii geliga dambe, kaas oo uu qoyan ugu yimid. Waxa weeyaan ka engegay aad uma waxyeeleyn, laakiin ka qoyan gebigiisa wuu ka diiray.
Maxaa markaa aad ugu baaqaysaa xukuumadda Somaliland?
Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay bulshada usoo gurmato, waxa weeyaan inta karaankooda iyo awooddooda in ay usoo gurmadaan oo ay waxyeeladaasi wixii ay kala qaban karaan ay waxa weeyaan kala qabtaan. Beeraha waxaan ugu baaqayaa, wasiirka beeraha waxaan ugu baaqayaa Axmed Muumin Seed, oo run ahaantii waxani waa wixii uu soo dadaalayay ee uu bulshada dhammaanteed yar iyo weyn ugu dhiirigelinayay inay wax soo saar sameeyaan. Ilaahay wuu inaga aqbalay, raxmaddii waynu helay, waxa weeyaan waa inoo baxday. Hase ahaatee waxa weeyaan last timekii ugu dambeeyey ayaabaha waxa weeyaan ay waxyeelo ku socotaa, gurmad u baahan in fadhiga laga kacaa.
Wasaaradda beeraha Somaliland ayaa ilaa hadda aan la iman wax gurmad ah oo ay kula tacaalaysa ayaxaasi, islamarkaasina ma muuqato wax qorsho oo ay ka leedahay ayaxaasi muudsaday saracii ay qoteen dadka beeralayda ahi. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.